Laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah, maxay tole, inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin, ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinayahay, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeertamba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yaree 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yaree technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaadhay, dhegayso, dadka caynkaa gaadhay maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Caqligan aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan.